Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani Waraadka Wararka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadii ka taagneyd magaalada Gurceel oo lasoo afjaray, ciidamadii Ahlu Sunna oo iskaga baxay magaalada Gurceel. Balse daawade, waxaynu kaa codsanaynaa inaad janalkeena Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkana like saartid oo sii share garaysid, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg deg ah kuugu soo gaaraan. Ciidamadii Ahlu Sunna ayaa iskaga baxay gebi ahaan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ciidanka Ahlu Sunna oo wata gaadiidkooda dagaalka ayaa ku baxay waddada deegaanka Godwiil ee dhacda dhanka waqooyi bari ee degmada Gurceel. Ahlu Sunna ayaa fariisinka ay ku lahaayeen jaamacadda waxay uga tageen laba gaari oo kale ah Beebe iyo Cabdibile oo ay lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaa oo ay ku qabsadeen dagaal ka dhacay deegaanka Bohol. Wadahadal dheer kadib, Ahlu Sunna ayaa iskaga baxday Gurceel. Saraakiil ka tirsan Ahlu Sunna ayaa laga soo xigtay in ay sheegeen in wadahadal uu garwadeen ka yahay ganacsada Xaashi Carabi ay Gurceel uga baxeen. Wadahadalkan oo shalay gelinkii dambe soo bilowday ayaa waxa uu suurtogeliyey in Ahlu Sunna ay kaga baxdo magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxa ay fariisimo waaweyn ku lahaayeen qaybo ka mid ah degmada Gurceel. Ciidamada dowladda ayaa waxa ay galeen fariisimihii xoogga Ahlu Sunna ay ku lahaayeen halka loo yaqaano jaamacadda, waxa ayna ka wadaan baaritaanno xooggan. Fariisinka ay ciidanka Ahlu Sunna banneeyeen ayaa waxaa loogu tegay baabuurtii ay dowladda ka qabsadeen. Ahlu Sunna ayaa gebi ahaan waxa ay qaateen waxa ay saanad lahaayeen. Maamulka Galmudug wax war ah weli kama soo bixin oo ku aadan faarujinta ay Ahlu Sunna faarujiyeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay in ganacsato ku beela Sheekh Shaakir oo la hadlay, islamarkaana uu u sheegay inay la hadlaan Sheekh Shaakir ayna ka saaraan magaalada Gurceel. Ganacsada Xaashi Carabi oo isku beel yihiin Sheekh Shaakir ayaa shalay ka tegay Dhuusamareeb, isaga oo Sheekh Shaakir ugu tegey magaalada Gurceel, waxaana la sheegay in wadahadal dheer kadib uu ku qanciyey in uu iskaga baxo magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dagaallo xooggan oo qaatay muddo 4 maalina ayaa ka dhacay magaalada Gurceel, waxaana ka dhashay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, dad kor u dhaafayay 600 ayaa ku dhaawacmay, halka ay ku geeriyoodeen dad ku dhowaad gaaraya 200 oo ruux. Dhaawacyada iyo dhimashada ayaa waxay u badnaayeen askarta labada dhinac, waxaana jira dad shacab ah oo ay khasaare ka soo gaareen dagaalada ka dhacay Gurceel. Magaalada Gurceel ayaa waxaa xilligan ku soo laabanaya dadkii iskaga barakacay, waxaana laga dareemayaa jawi nabadoon. Sidoo kale magaalada Gurceel ayaa waxaa laga dareemayaa saameyn xooggan oo ku yeeshay dagaalka maalmihii u dambeeyey ka socday magaaladaasi. Gebi ahaan magaalada waxaa ka maqan biyaha, sidoo kale qeybo ka mid ah magaalada waxaa ka maqan korontada. Khasaare hantiyadeed oo aad u fara badan ayaa ka dhashay dagaalkii maalmihii u dambeeyey ka dhacay magaalada Gurceel. Goobo caafimaad ayaa gubtay, sidoo kale waxaa jira guryo ku burburay dagaaladaasi. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxaa lasoo sheegayaa in laba meel midkood ay fariisin ka dhigan doonaan. Waxaa la sheegay in deegaanka Bohol iyo deegaanka Huurshe midkood ay fariisin ka dhigan doonaan. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxaa la sheegay inuu diiday inuu ka tago deegaanada Galmudug, waxa uuna sheegay inuu la dagaalami doono Al-Shabaab. Maamulka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca ayaa la sheegay in loo furi doono wadahadal, waxaana garwadeen ka ah ganacsato ku beel ah Sheekh Shaakir iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Xogo kaloo aynu helna ayaa waxay sheegayaan in Ahlu Sunna ay dalbadeen in la siiyo kuraas ka tirsan kuraasta baarlamaanka. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo ku sugan magaalada Nairobi oo ay la kulmeen ganacsato iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Habargidir ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo kuraas ka tirsan kuraasta golaha shacabka. Xogaha kale aynu helna ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo arrinkaasi ka war helay ay doonayeen in Ahlu Sunno lagu soo afjaro dagaal, maadaama ay doonayaan kuraastaasi, balse qaar kale oo siyaasiyiin ah iyo ganacsato ka soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa diiday. Waxa ayna sheegeen in halkaasi ay ku dhammaadeen dad badan, ayna doonaynin in wiil kale oo ku dhinto dagaalka ka soconaya Gurceel. Wararka la xiriira Ahlu Sunna iyo halka ay fariisimaha rasmiga ka dhigan doonaan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena xiga.